Catoosh, gabadha aad wareejinayso maqaayadaha Muqdisho iyo cosmetics-yada iyo supermarket-yada, waxaan codsanaynaa inaad joojiso, Catooshow. Xasan Toob baa kugu dhow, xaaskiisa lama arko. Marka xisho gabadhan aad meelaha wareejinayso ee aad leedahay yaabka adduunka, yaabka adduunka, niyahu jooji ee gabadha gurigeeda ku hay. Catooshow, jooji gabadha aad meelaha wareejinayso. Catooshow, jooji gabadha aad meelaha wareejinayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alcazaa, waxaan ku qoslayaa muuqaalka kan waxaa iisoo sheergareeyay axad ka mid ah walaalaha nagu xiran channelkeena, ilaah kheer ha siiyo, gabarweye. Bimacnaa waxaan anigu u fasirta aan u fahmay Catoosh Yare muuqaalo aan kaga hadla jira hal iyo laba iyo saddex afar meelahaas aan ku ammaana lahay nin dhalinyar ah, maasha Allah, qalbi fiican, Allah barakeeyo, halala shaqeeyo, waa nin maasha Allah maaweelinta ilmaha yaryar ee dadka wado. Marna aan lahaa cunsuriyadda laga daayo ninkaasi, maxaa marwadiisa laga rabaa, maxaa loo cunsuriyeynaya, Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada, qabyaalada iska daaya. Mar aan lahaa maasha Allah carooskiisii dadka garab istaagay, maasha Allah, oo aroosyada kaloo kale ka dhigay oo garab istaagay oo kaala arag. Mar aan lahaa dadka intuu toddobada ku jiray iyo alaabta u gaday oo hadiyadaha u geeyey, qaarkood mobilada u geeyey. Haddana bimacnaa waxa u fahmaya de Sheekh Bacadlow ninkaasa u ammaanaysa de waxa weye waa sumcad darro noocaas wadaaye, hadda waxa weye haddana aakhiradiisii waa sax. Horta sideedaba qofka maslaxadda adduunyada in wax lala qabtay waxa ugu ka wanaagsan tiisa aakhiro in lagala hadlo, wuxuu naar ku tegi lahay in laga badbaadiyo, wuxuu janno ku tegi lahaana in lagu baraarujiyo. Waxaan leeyahay Catoosh Yarow, aniga muuqaalkan xumaata igama, waan ku jeclaha. Qofka markuu jecel yahane waa qofka mar kasta kheerka la daba taagan oo kheerka uu sheegayo oo maslaxadiisa adduunya aakhira garab taagan wey. Keligiisna maaha, qof kasto oo ma garanaysa asagii iyo marwadiisa baraha bulshooyinka saa u lablabanaya, kuwo ayagii marwadooda maasha Allah, ninkii naagtiisa baraha bulshada maasha Allah habeeni maalin ku jiraa jiro, laakiin ummadda waxa usoo faa'iideynaa ixtiraamsan, labisan, asturan, wax murtile ku hadlayo, wax ummadda aan dhibaynin, wax ayaga dembi a usoo jiideyn, maasha Allah ku hadlaa jir. Iska daa kuwa xataa waa jiraan ayagoo israbo, isjecel, baraha bulshada intaas ku jira oo laakiin si sumcad leh, asturan, xushmad leh, bulshada ka badbaadayso, carabkooda maasha Allah wax sax ummadda u faa'iideynayo, laga ammaan helayo, ummadda faa'iida u wada sax. Laakiin waxaa ka badan dadkaasi dadka ayaga marwadooda, xaaskiisii, ma garanaysa, asagii intay soo galaan baraha bulshada sumcad darro, fuxshi, munkar oo dad kale ka caqli badanayo. Dadka baraha bulshada ugu isticmaal badan hadda oo caanka ku ah ya xaasaskooda ilmahooda indhama saaraysid. Dad yaroo laga caqli badan yahay xaasaskooda ilmahooda lagu ciyaarayaa. Sideedana waxa weeyaan xishoodka nebigu wuxuu yiri waa shucbatun min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mida wey. Waa meeshay Soomaalida tiraahdo, war maxaa iimaanka kaa qaaday? Yacni waa qof marka xishoon waaye. Bal ilaan kuu dhaariye inay dan kuu geyso oo meel xaflad aad joogto ama saan oo kale muuqaal adoo duuba intaad tiraahdo oo koob biyo ama shaah yar intaa soo qaata ka batay, nin haddaa tahay xataaba dhib male, waaba kasii xag jirtaa, oo qof dumar ah ooba ku tala gasho cunto inta horta soo dhigato qajajaja qajaja wax cunays, awa xishoodkii, awa istixiyihii, awa ixtiraamkii, awa dhaqankii gabdhaha Soomaaliya lagu yaqaanay, awa diintii, awa islaamnimadii? Subxaanaka ya casiiz. Waxa waa Catoosh Yare iyo dadka la mid ah xaasaskooda, war sumcadda la ilaaliyo. War beri ka maalin hooyada oo kale waa gabadha, hooyadaayoo kale way gabadha. Carabtu markay ixtiraamaan qofka xaaskaada aad jeceshahay, waxay dhahaan madaxay ka saaranta. Waxay dhihi jireen waagii zamanka nebiga al um, hooyo, boos hooyo kale ku jirtaa, hooyo kale way. Ilmaheeda beri ka maalin daawan doono, beri ka maalin markay geeriyooto ayadoo saa wax u jajamsanaysa, sumcadda uma aha. Qof walboo maanta intay nafta kugu jirto, sumcadaada, sharaftaada, qiimahaada oo beri ka maalin aad ka shalnayn leed yee meel kuu gelin. Inta channel aa leedahay ama TikTok aa leedahay aa geliso ama meel aa leedahay bes ma aha, waxaan way sii faafayaan, waa lasii qaadqaadana, waa lasii baalkeenaya, aad bay khatar u tahay. Marka billah calaykum, bal Halasku noqdo. Hadda waxa sii weyn waxaan ma aha, laakiin waxaan leeyahay waxa soo socdaa kasii weyn haddii laga hadli waayo, dadka laga baraarujin waayo. Ani wallahi intaa waa idi amaana Catoosh iyo dumaashideen, ma garanaysaa, maslaxa maaldhaa, waa idi ammaanay, waa idin garab istaagnay, cunsuriyadda laga dayaaniri, maasha Allah, waa ku faraxnay, dadka wax insi oo dhan waa ammaanay, waa u duceynay. Haddana adinka qoyskiisaas lagu soo dhisay in munkar uu u leexdo, raalli kama nihin, raalli kama nihin. In intaad TikTok soo gashaan niniikisaan, in Ilaah beerka waane oo gurigiini iyo waxyaabihii saaka markaa soo kacdayn waxyaaba ku dhaqaaqaysaan iyo meelo hotel intaad tagtaan isbabahalkiyeynaysaan, dhaq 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 dhaq, ee dad kale idinka caqli badiyaan. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, sida isku dhaama keligiina ma iyo dad kastoo saas ah iyo dad kastoo shukaansi bise ka dhexeeya ama isjecel oo bara bulsho intaad jeceelkooda soo dhiga, jeceelku iyo israbista iyo heesaha la qaadqaado, waxaas jecel midna kuma salnin, midna kuma salaysno. Waxaas jecel lama yirahdo. Xaqiiqda jeceelka waa guri wax lagu wada noolyahay, qarsoon wey. Soo ma jeedaan? Marka waxyaabaha dadka inta badan oo baraha bulshada ku jiro, xataa aan la qabin, xataa aan jecel saaxiib midna lahayn, ama jecel saaxiiba leh ama isqabo, haddii waxyaaba noocaasoo kale iyo ehelkoodii, wixii dhali, wixii la dhashay, wixii ma garanaysaa tol iyo wixii suldaan, wixii nabadoon u yihiin, ee raali saas uga yihiin, ayna qalbiga ka xumeen, ayna ka baraarujineen, waa dayuuth. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuuthkani janna ma galo. Marka waxa weye halaga kululaado. Hadda aniga markii muuqaalkan oo kale aa arkay, aniga oo aana qaraabo ahayn oo aan shuqluska islaamnimo aan wadaagin unbaa ka xumaaday. See u malinaysaa dad daristiin, gabarii saaxiiba iyo mase isqabaan ama baraha bulshada ama aad ku taqaan ama gabar caadi aad ama TikTok ama isqaaqaawisa ku taqaan, deris haddaa tihiin ka war, qaraaba haddaa tihiin ka war, hooye ama horyar ama eeday abti haddaa u taha ka war, haddii ka war aad dhashay ka war, haddii kula dhalata ka war, haddii qaraaba aad tihiin, haddii ka war suldaan ama nabadoon aa u taha ka war, aad ka xumaan weys, aad ka baraarujin weys, see noqonaysaa? La mid unbaa noqonaysaa. Almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Dadka xataa u share garaynay oo like saaray, follow dhahay, waxaasoo dhan, nebigu wuxuu yidhi almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Qof kastoo qofkaa jeceshahay oo xumaha ku taageeri jirtay ama wanaagga ku taageeri jirtay ama aad waxba u sheegi jirin oo qalbiga aad ka jecleed, maciisaa qiyaamaha noqonaysaa. Nebiga asoo baadiye mara nin Carabi wuxuu yidhi, waa idin jeclahay, inaa idin raacaan rabaa, danta iga keen reebtay oo aadaa idin jeclahay, nebigaa la socoteen sal Alla alay wasalam. Ha nebiga markaas wuxuu yidhi, qofka qofkuu jeceliyo maciisa qiyaamaha noqonaya. Marka walaalayaalow, insha Allah waa wax mustaqbalkeena Soomaaliyeed oo weyn oo wadaniga ah iyo midayna nafsiga ah iyo midayna qabriga aakhiro iyo mustaqbalkeena midna aan u fiicnayn. Halis ilaali, aakhiru zamana lagu jiraa. Qof walbow laba malaaga garbaha kaa saaran. Adduunka Ilah wuxuu kuu keenay, thuma sabiila yasara, labada lugood lagaaga soo bixiyo hooyada, thuma amaatahu fa aqbara, nacnacan amal inta lagu duuban qabri lagu geyn doono. Waxaa weye Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. War qof walbo ama saaxiiba noqdo ama jecel ha ka dhexe ama xaaska ha noqoto ama walaasha ha noqoto, qof walbo Ilaah ciyaar ciyaar kuma abuuran, qof walbo Ilaah ciyaar ciyaar kuma abuuran. Xubnahaas qiyaamaha way wada hadli doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Waxay oran doonaan, maxaa noogu maqraati furteen? Waxay dhihi doonaan, andaqana Allah, Ilaah naga hadalsiiy, andaqa kulla shay, wax kasta ka hadalsiinay, wahuwa khalaqakum awala mara, marka hore asaan abuurtu, ilayhi turjac, maantaasaa usoo noqonayna. Gacmihii waa hadlay, yawma tashhadu calayhim alsinatum waydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun, bima kaanuu yacmaluun, bima yacni wax kasta ay kasbadeen ama ay camal samayn, kulli ay camal qabteen oo dhan way wada hadli doonaan, wayna kugu maqraati furi doonaan. Marka aan isilaalino, dad diin la iska dhigno, islaamnimada aan ka run sheegno. Annaga Soomaali haddaana dhibaatada weyn waxa weye magaca islaamnimadaa sheeganaynaa, haddana waxa weeye dhaqankii islaamkani xooga waxaad moodaa inaan si uga yara waycanina. Ilaahay dariiqa fiican hanagu hanuuniye. Aan is ilaalino, aan is ilaalino, insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Intaasa muuqaalkii kusoo koobaya. Catooshaarna waanadeeda kii qaata Allah ka dhigo iyo dumaashidan insha Allah, iyo qof kastoo saas oo kale ah intay isqabaan munkarka ma garanaysaa sameynayo, iyo dadka ama saaxiiba ama jecel ka dhexeen dhahay munkarka sameynayo. Laakiin waxaa ayagan sidoo kale aad iyo aad u badan, maasha Allah, walaalaha ama jecelada ka wada dhexeeya ama isshukaansanaya ama isqabo oo bara bulsho ku jiro oo asturan oo maasha Allah fiican, waa tiro badan yihiin. Marka insha Allah markasta is ilaalin. Xayaakum Allah waraacakum Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.